Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegayno gaadiidka laga raaco caasimadda waddanka Uganda.
Boodhoboodhadu waa qayb loo isticmaalo sida tagaasida, waana Africa bicycle culture ahaana waxay khaas u tahay qaaradda Afrika. Isticmaalkeeduna wuxuu bilowday 1960 ilaa iyo iminka. Asal ahaan magaca boodhadu wuxuu ka yimiday erey Ingiliisha, ereygaasoo ah border, oo macnaheedu yahay xuduud, oo ay dadku ugu kala gudbi jireen Kenya iyo Suudaan, iyadoo dadka u dhashay waddanka Uganda ay aada u jecel yihiin isticmaalka boodhada, halka dalalka kale East Africana laga isticmaalo tagaasi. Haddaba daawadayaal, halkani waa xaafadda Soomaalidu ay ka degto caasimada Kambaale ee Kisenya, iyadoo Soomaali aada u fara badan oo isticmaalo boodhaha ay ku nool yihiin, isla mar ahaantaana ay u kala gooshaan xaafadaha kala duwan ee Kambala. Qaar ka mida iyagu dadka raaca boodhada ee Soomaaliyeed ayaa waxaa u badan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan, iyagoo u raaca goobaha waxbarasho, lana qabsaday qaababka loo raaco mootada. Mootada ayaa ah mid aad shilkeedu u badan yahay, sababtana dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba sababta loo raaco ayaa waxay sheegeen inay tahay mid ka dhaqso badan tagaasida, iyagoo kaga hadlaya fikradahooda.
Weli daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa gaadiidka laga raaco waddanka Uganda, khaasatan kuwa loo yaqaano boodhoboodhaha. Maraan la kulanay qaar ka mid a dadka isticmaala boodhoboodhaha ayaan waxaan la kulanay. Walaal, ku soo dhawow. Waa magacaa? Maxaa boodhoboodhada fushaa hadda? Miyaad raacaysaa mise kasoo?
May, hadda waaba saaranahay, inaan baxaa rabaa.
Bal nooga waran dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aad kala kulantid iyo sababta kugu kaliftay boodhada.
Boodhaboodhadu waxa weeyaan waa gaadiidka halka u badan oo laga raaco. Marka anigu waxaan ka mid ah ardayda jaamacadda, boodhaboodhadana raacnaa. Way leedahay basas la raaco, laakiinse iyadaa waxa weeyaan ka dhaqsiya badan. Meesha bas kuu geen lahaa adiga hal saac camal, ayada waxay kuu geynaysaa 30 daqiiqo, adiga 20 daqiiqo meelahaas camal bay ku shaqeysaa sandari.
Oo waddankan intaad joogtay ma boodhadan unbaad fuushay, marna tagaasiyaad tagtaa? Markaa sideed u aragtaa boodhoboodhada aad fushay?
Anu aad baan u fikirayaa, laakiin riski badan tahay.
Riskiyada ma nooga sheegi kartaa wax ka mid ah?
Haa, mar bay waxay kula gelaysaa gaari hoostiisa, iyadoo mar bay gaari hoostiisa kula gelaysaa iyadoo aad u soconaysa, mar iyadoo isla kaa rogaysa. Aad bay u riski badan tahay, laakiin Ilaah baan u badbaadiyay insha Allah.
Marna wax shila iyo wax dhibaataa ma kala kulantay?
May.
Allah haddana kala kulmin.
Waxaan yaro gaari rabaa waddada la yidhaahdo Rubaga.
Markaa ma boodhaboodhada raacda?
Mar walba boonada baan raacnaa because baabuur iyo tagaasi laga bixin kara qarashkooda. Boonada waa yaro fudud, 1000 baa 1000 shilin baan baxsanaa, soo noqodkana kunkan baan kusoo laabanaa xaafadda Kisaya baan kala jeedaa.
Marka dhibaato intee leeg baad kala kulantaa?
Wax dhibaato ah ma kala kulminaa.
Shacabka ku nool waddanka Uganda waxay inta badan boodhaday raacaan, sideed u aragtaa adigu?
Wallahi meel wax inkastoo khatarteeda ay leedahay maaragta, haddana Ilaahna uga mayso sewa tugende ee waa sii cararay walaal.
Hay.
Haa walaal, boodhboodhada raacaa.
Dhibaatooyinkaad kala kulantid boodhaboodhooyinka maxay yihiin?
May, weli dhibaatooyin aan kalama kulmin, laakiin dhibaatooyin badan bay leedahay.
Ma naga sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu badan ee boodhaboodhada?
Haa walaal, badanaa dadka risk badan ay leedahay. Adoo soconaya oo xoog u soconaysa baabuur kugu imaan karaa, qof baa kugu imaan kara, bareeg baa aasi karaa, way dhici kartaa.
Imise sanaad raacaysa boodhaboodhada?
4 sano.
Marka maxaa ugu badan oo dhibaatada kaa kulantaa maxay tahay?
Dhibaato badan aan weli kalama kulmin, laakiin dad badan oo ardayda jaamacadda ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay. Haa, waxbaa ku dhintay maalin dhigtay, gabar baa ku dhimatay intee la dhacday.
Marka caqabadaha dawladdu waxa marka qof dhibaato ku gaadha dawladdu wax ma ka qabataa?
Badanaa way ka qabataa, laakiin sember kama qabato.
Sidoo kalena waxaanu la kulannay Soomaalida ku dhaqan waddanka Uganda qaar ku wata boodhaboodhayaasha.
Kusoo dhawo walaalo TV-ga caalamiga Kalsan TV.
Mahadsantiin, soo dhawaadaan. Ismaaciil aan dhabarasho wanaagsan ciyaal Kampala.
Okay, Ismaaciilo, waxaad tahay Soomaalida ku dhaqan waddanka Uganda ee haddana gaadiidka boodhaboodhayaasha ku wata, ilaa calankii baa kugu sharxan oo aad ku xidhatay. Laga waran dhibaatooyinka kaa soo maray ee waddanka, maadaamaad waddanka aad joogto, waddan aan waddankeena ahayn?
Si fiican, wallaahi dhibaatooyin badan waa jiraa. Madow waa ku dhibsanayaan kuwa ugu badan maadaama Soomaaliya tahay. Baashana waa ku shaqaysanaa, biilaan ka soo baxsanaa. Waxaa laga subaxii xaafadda laga soo baxaa ilaa habeenkii oo kale ama risk waxaa jira qofaa kaa dhici karo ama mar waxaa shira la geli kartaa, laakiin waxyaalo badan oo dhibaato nagama soo gaarin maadaama injury badan mooto waa lala dhacaa, meelahana laga xukmaa, soo dhibaato saas oo badan ma soo gaarto, laakiin
Adigu marna wax accident ma ku gashay?
Adiga saddex mar camal aan ku galay, marna gacantana iga jabtay, so laakiin wax saas oo badan maraan dhacnay sida kale si fiican.
How many imse sanaad wadatay?
5 sano, 5 sano.
5 sanaad ku wadatay halkaas. Marka wax gaari iyo taxi ma baahan, marna ma try garaysanaa taxi?
Taxi mar waa isku dayay, laakiin jaamkiyaa badan. Baashan waa iska fududahay, qofkii aa wadaysaa isla markii aa soo laabanaysaa, laakiin haddaad tira baabuuraan raaca ama baabuuraan wada, wadankii wadooyinkiiyaa yar, baabuurtiin waa badan yihiin, soo boodhadana ugu fudud.
Shacabka ugu badan ee Uganda ma inta badan maxay raacaan? Ma tagaasiday raacaan? Ma waxaan arkaya shacabka oo dhan waxay wada raacaan. Maxaa ku kalifay inay raacaan?
Waqtigaa ku kalifayso. Qofoo shaqo u socda camal oo shaqada waxaa laga rabaa 2 saac subaxnimo, xaafadiisa hal saaca ku soo baxa. Baabuur hadduu soo qaato waxay noqonaysaa 3 saac bar ama 4 saac inuu shaqada ku tago. Soo dad baabuur wato xitaa baabuurtooda inay iska baagareeyaan oo boodhooyinka soo raacaan.
Marka Soomaalida inta badan adiga customerkaaga ugu badan Soomaalida?
Soomaali waa customerka ugu badan, Soomaali waa dad xaafadaha xitaa joogaan ugu badan. Dalabka qof oo magaalada wax ka raba camal telefoonka nadasheedaysa waa lisoo wacaya, Abu waxaasaa u baahanahay, gabadha soo bixi karin, alaabtiyaa u gadaysaa, cashkaa ka gadaysaa, waa u geynaysaa, qaabkaa ugu geynaysaa, wixii transport waa ka soo qaadanaysaa.
Marka dhaqaale intee leeg baa tahay markaad eegtid dhaqaalayaasha taxiga sida tagaasida dee aynu naqaano? Marka dhaqaale intee leeg baa kaa soo geli karaa?
Ma anigu waxaan ku xisaabtanaa maalintii subaxii aad soo kacaysaa, shidaal oo kugu jira. Adiga lacag Uganda camal waxay shaqayn kartaa $25 ama $30.
Ayaad maalinta shaqaysaa?
Maalintii shaqaynaysaa.
Shidaalkeeda ka waran, iyadiyo baabuurtiina shidaal?
Shidaal cun yar yahay kan shidaalkiisa, adi 5,000 aa ku shubanaysaa oo lacag Uganda.
Ayaad ku shubanaysaa?
Ayaa ku shubanaysaa, waxaan ku shaqaynaysaa adiga half day, subaxii ilaa duhurnimo.
Okay, sideed isku tihiin dowladda cashuurteeda ama sanad walba miyaa lagu cashuuraa mise bil baa lagu cashuuraa?
Sanadaan bixinaa cashuurta oo insurance-ka permit aa jiro lagu shaqeeyo, sanad waaye. So alxamdulilah, wallaahi waa ku shaqaysanaa, biil waa ku soo saaranaa, waa ku noolnahay baasha.
Marka meel kasta oo aad Uganda ka maraysid ama ku socotid waxaa free baa ku socotaa?
Haa, free ku soconaa maadaama qaxootiyaa ku nahay waddankan.
Xaq waxaan u leenahay inaan meel walba free kula socono. Ya dowladdana wayna caawisaa, soo ku noolaan karnaa waddanka. There's no problem.
Soomaalida ugu badan ee ku wadataa waddankan waa imisa gaari?
Waa boodhooyinka saddexaan nahay, waa aniga ugu da'yar iyo yar kaloo da'weyn isagana iyo oday kale, saddex.
Saddex baad ku wadataa. Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Ismaaciil oo Soomaalida ku dhaqan waddanka Uganda oo haddana ah boodhaboodhayaasha oo lagu magacaabo oo ah fanaan baa tahay adigu.
Ah, maqlo heesaa Okiyaalo, soo dhawaada.
Ismaaciil Okiyaala lagu yidhahdaa. Markaa koox baad leedahay?
Ah, kooxaan leenahay oo fanka soo dhaweynaa, fanka xitaa kuwa noo imaadaan inta waan soo dhaweynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkan ku eegaynay boodhaboodhayaasha